Xabad waa xaaraan, ma ogolin. Madaxweynihii hore adigana.
Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur oo si weyn loogu xusuusto doorkii ku lahaa mucaaradkii sida adag ugu horyimid muddo kordhintii madaxweyne Farmaajo iyo aas-aaskii Madasha Badbaado Qaran, ayaa muddooyinkii dambe laga qabay dareen xooggan oo muujinayay in uu si toos ah ugu hormaan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradku ku eedeynayaan in muddo hal sano oo dheeraad ah uu ku darsaday waqtigii dastuuriga ee 4ta sano. Khaliifka ayaa shalay si cad u sheegay inaysan jirin wax xabad ah oo dhanka mucaaradka ka imaanaya marka laga reebo banaanbaxyo nabdoon oo si xor ah lagu muujinayo aragtidooda siyaasadeed. Waxa uu sheegay in dardaaranka ugu weyn ee mucaaradku uu yahay in Muqdisho aysan mar kale dib ugu laaban colaad iyo rasaas, isaga oo hoosta ka xariiqay in go'aankaasi ay hore u qaateen hoggaanka mucaaradka, islamarkaana aysan jirin wax qorshe ah oo ay ku doonayaan isku dhac hubaysan. Khaliifka oo siyaasad ahaan si adag ugu soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u isticmaalay ereyga madaxweynihii hore, isaga oo ka dalbaday in xabad uusan ku soo ridin mucaaradka. Waxa uu dhanka kale muhiimadda gaar ah siiyey in banaanbaxda la dejiyo oo aan lala sugin 4ta Juun oo ay iclaamiyeen mucaaradka, maadaama wakhtigaasi uu fog yahay.
Marka inaysan dalka xabad ka dhicin, burbur loo geysanin, waa dardaarankeenna. Horaana go'aankaas u qaadan haddaana mucaaradka. Soo saas maaha. Ballan aan hore u galna waa Ilaahay hortiisa in waxba aan dalkan in la dhisamaan aan laga baabi'inin. Aabbayaasheenna Allah u naxariistay aa dhisay oo soo taagay oo dowladnimada sameeyey oo saraha dhistay maahane, annagaaba dowladnimada hadda wax ka dhisnay oo haddana sare ku leh inay naga dudumaanna ma rabno. Marka xabad waa xaaraan, ma ogolin. Madaxweynihii hore adigana ha soo ridin. Dastuurka waxa ku yaalana noo ogolo aan mudaharaadno. Waxaa noo ballana insha Allahu tacaala, qasab maaha in la sugo 4ta bisha sida uu sheegay ra-iisul wasaare Khayre. Ka hor aan is abaabulno, cid walba xaqeeda ha sheegato. Laba qof hadday banaanka soo istaagi karto, shan haddii lagu soo istaagi karo, haddii hoteelada la tegi karo, waxaa naga xaaraana inaan xabad ridno.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan qorshe uu sheegay in Villa Soomaaliya waddo, kaas oo ku tilmaamay mid halis gelin kara amniga iyo banaanbaxyada mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay heleen xog muujinaysa in ciidamo dheeraad lagu soo daadinayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sida uu sheegay laga soo qaadayo xeryaha ciidamada si loo adeegsado caburinta mucaaradka iyo banaanbaxyada la qorsheynayo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.